Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maantoo ah maalin Arbaco ah, bisha Nofembar 19, 2025, waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gardaha beesha Ciise oo ku kulmay Eeshaca oo ka tirsan dalka Etoobiya, saarana xadka. Waxa aan nala daawataan bayaankii ka soo baxay maanta. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhageysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaa kaloo aan dadka Soomaaliyeed rabaa inaad nala daawataan hadal ka soo yeedhay Professor Amare oo leh beesha Ciise waa dowlad. Haddaba dadka barnaamijka dhegeysanaya, bal waxaad nala daawataan hadallada uu ku hadlayo Professor Amare.
Dowlad baan nahay iyo ciidan baan soo diraynaa iyo war soo lugoynina dhalinyarada, soo lugoynina. Annagoo idinla dagaalamayna, diyaaradayna dul marta ayaad kala daadanaysaan. Dad aad la hadli kartaan ood la mormi kartaan ma nihin. Ciise waa dowlad, ha la idiin sheego, ha la idinku dhaarto. Bahardaar haysta, iska dhaaf diyaarad kale, tii ugu dambeeya haysta. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba. Annagu Ilaahu waan u dignay, nin loo diganay waa laba nin. Saylacna waan imanaynaa, ballanteennuna waa halkaas.
Dadka barnaamijka dhegaysanaya, baryahan waxaa socda hadalhaynta aada u fara badan xeerka Ciise iyo UNESCO. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan ogeysiiyo, in badan shacabka Soomaaliyeed ma yaqaanaan UNESCO. Waxaa laga yaabaa inay maqleen, laakiin aanay aqoon badan u lahayn. UNESCO waa hay-ad madax bannaan, dowladuhu kabaan. Waxaanan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya waxa ay qaabilsan tahay culture-ka iyo waxbarashada. Waxaad ogaataan in badan dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan UNESCO waxay adduunyada maanta dalalka muslimiinta ku haysaa caqabooyin fara badan oo ah manhajka waxbarasho in had iyo jeer wax khilaafsan islaamka lagu soo daro. Waa UNESCO, si ay dadku u ogaadaan. Bar horta UNESCO waa hay-ad weeye lagu kabo dhaqaale. Waxaana rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan maanta manhajyada meelo badan aad arkaysaan waxa inta badan ka dambeeya waa UNESCO, sida dalka Soomaaliya waxbarashadiisa in laga bedelo, in lagu daro qoomuluudka, waxyaalo kale oo khilaafsan shareecada in ay ka dambeyso UNESCO inay dadku ogaadaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, in badan waxaynu maqlaynaa UNESCO ayaa xeerkii beesha Ciise ka dhigtay xeer Soomaaliyeed. Xeerka Ciise wax cusub maaha, weligiiba wuu jiray, haddii Ilaahay lala wuu jiri doonaa. Laakiin walaalayaal, waxaan rabnaa marka aynu maqlayno beesha Ciise odayada hadlaya inay ogaadaan dadka wada degan ee ah beesha Ciise iyo Gadabuursi in dulmiga ka dhex dhacaa inuuna ahayn dulmiyada kale mid la mid ah, inay noqon doonto fidno hiya alxaaliqa, qaraabo goys keento, qatli yimaado, dhibaatooyin fara badan ay ka dhacdo. Waxaan arkaynaa odayaal beesha Ciise oo hadlaya, waxaynu arkaynaa odayaal Gadabuursi oo meelo kala duwan ka hadlaya. Dadku inay ogaadaan kelmadda dulmi la yidhaah, dulmiyadu way kala duwan yihin. Dulmiga dadka qaraamada dhexdeeda ka dhaca uu ka wen yahay dulmiga dadka kale dhexdiisa. Degaankan waxaa wada degan Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa loo baahan yahay odayada hadlaya ee aada maqlaysaan inay ogaadaan hiya alxaaliqa, waatuu nebigu ka digayo wey, dad wada dhashay oo qaraabo ah in xeer lagu kala kaxeeyo, dadkuna ay ku dagaalamaan, dii ku daato, inaanay shareecadu sina u ogolayn. Kelmadda dulmina waxay leedahay laba macno: xadgudub iyo gardaro. Waxaad ogaataan dadka odayaasha ee sacadda jooga ee la hadlaya Ciisaha Somaliland degan ee iyo Gadabuursiga ee aan iyagu degaankii ahayni inay ogaadaan annagu reer baan nahay uun maaha. Reerkow waa qaraabo, waa la ogyahay, laakiin inaad ka taxadirtaan weeye. Nebigu wuxuu inooga digay iyo diintan islaamku oo uu yidhi Ilaahay: tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi cudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican, xumaanta ha isku kaalmaysanina. Anigoo labadaba la wada hadlaya waxaan leeyahay arrintaa iyadaa waxay khatarteeda leedahay in laga fiirsado hadallada la leeyahay, in dadku ku dadaalo maslaxadda labada dhinacba waxa u dana iyagu wada hadlaan. Maaha dadku intuu meel fadhiisto uu ka hanjabo oo uu yidhaahdo annaga maamul baa noo diiday, Soomaalina ay qalad fahamtay u aragto Soomaaliya iyo Somaliland. No, sheekadu maaha intaa. Dad degaan degan iyo kuwo wada degan baa waxaa rabaa fidna in laga dhex dhaliyo laajli xeer dad gaar uu leeyahay, iyadoon labadu wada fadhiisan oon ka heshiina. Waa fidno labada dheer ka dhex dhalinaysa arrin khatarteeda leeg. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxa aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya gaadhsiiyo inaad arkaysaan bayaankii ka soo baxay Ceesa, odayaashii hadlay. Waxaynu arkaynaa Brofeser Amare oo saaka lahaa Ciise waa dowlad, Ciise waa qaran. Ciise shalay waxaa dhibaato u geysatay ood og tihiin Canfar, Soomaali baa loo qayliyey, qaran buu shalay ahaa Ciise. Waxaad ogaataa Jabuuti xoreynteeda Soomaali o dhan baa ka wada qaadatay, reer gaara ma ahayn. Ciise madaxtinimada sida Jabuuti uu ku helayna taariikhda waa la ogyahay. Degaan waxa ah Canfar oo muslina, waxa ah Soomaali reer walba, Isaaq iyo Gadabuursi. Haddana maamulkaa dhowr iyo soddonkaa jira eed arkaysaan kaba badanba in maanta reer gaara loo tiriyo, iyadoo la ogyahay in maanta lagu baano oo la yidhaha Ciise waa dowlad. Ciise ma Somaliland dadka degan ee Isaaq iyo Gadabuursiya ayuu dowlad u noqday maanta uu awooddiisa exercise ku bixin karaa? Arrintaasi waa arrin gaf ku ah dadka. Waxaan leeyahay Professor Amare, kor iyo hoos waa kuula hadalnay.
Si walba waanu kuula hadallo, waxaan ku nidhi ina abti abti baa lagu yidhi, waad garan weyday. Waxaan leenahay fidnada halkaa ka dhalataa inay ogaataan wey hiya alxaliqa, waa tuu nebigu ka digay wey, waa tii xiiraysay, diintay xiiraysaa weeye. Maaha in dadku dhammaanayo, laakiin dadkaasi fidnada ka dhex dhalataa way ka duwan tahay fidnooyinka kale. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee laga dhaadhiciya hadallada kale ee in badan taleefanada nagu soo wacaya ee la maamul baa Ciise iyo Gadabursi loo wadaa, wax maamul oo Gadabursi Ciise loo wadaa ma jiro. Haddaana iyagu wada socon oona iyagu midnimada ka wada shaqaynna, cid u shaqayn kartaa ma jirto. Degaankana waxaa xaq u leh dadka degan maamulka ay joogaan. Hadduu maamulku go-aan soo saaray, labada reer oo wada socda oo iyagu mida waxay ula tagaan ayaa fidnada dejinaya. Laakiin annagaa sidan yeelayna, idinkuna sidan may ihidin, waxaan leeyahay anaaniyaa la yidhaah, waana waxyaalaha khatarta dadku ku gala wey. Qofku inuu ismahadiyana maaha. Dad kale waxaan uga diidayaa Soomaaliyeed ee fikirka khaladka la geliyey ee u arka in arrintaasi Somaliland iyo Somaliland ay tahay, Soomaaliya aanay ahayn. Soomaaliya hadday dhan ka tahayna reerbay dhan ka taho, waa dulmi. Jabuuti hadday dhan ka noqotona reerbay dulmi weeyaanoo khatarteeday leedahay. Marka intaba waxaanu leenahay odayaasha waxaa laga rabaa dhaqankii ay lahayd Soomaali inay maslaxadda ka shaqeeyaan, in ugaaska guda beesha Ciise ugaaska Gadabursi la hadlo, la wada fadhiisto. Arrintu hadday xeer uun tahay, hadday tahay un xeer laga hadlayo oo reer leeyahay, wax macnale maaha. Laakiin waxa cad in la leeyahay anaaniya waxa la yidhaha, anigaa dhulka leh, dhulkana Ilaahay baa leh, dhulkuna dadku ka soxeeya, Soomaalina degaan ma kale leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya arrintaa iyada, weliba labada reerood ee ah inan iyo abtigii, inaanay fidnadaasi ahayn mid ciyaara, lagana digtoonaado. Dadka walaalnimadooda ka qiimo weyn xeerka laga hadlayo. Xeerku kitaab qur-aan maaha, xeerku waa xeer dad samaystay. Dadkii samaystay waxaa ka weyn kitaabka Qur-aanka in walaalnimada muslimiinta la ilaaliyo. Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minkaa qofka kale muraayad buu u yahay. Walaalkaayoo reer kale ah xeer adigu aad leedahay inaad ku dulmida maaha, isna inuu kugu dulmiya maaha. Iyaguna inay yidhaahdaan xeerka ma maqli karno. Dadka aflagaadoonaya labada dhinacba cid ma matalaan, laakiin inta caqliga u saaxiibka ah ee diinta u saaxiibka arrintan inay ka shaqayso inaanay fidna ka dhicin. Maamulka meesha joogana wuxuu waajib ku yahay nabadgelyada dadka labada dhinacba inay islaax ka dhex dhaliyaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waanigoo tifatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.